Ehelkayga waaye. Nin ehelkiisa ka cararamiye, gabadhu waa ehelkayga, waa walaashay. Cudurka intaysan dadka cunin, gabadh waxay ahayd magaaladan Beledweyne ehelkeedii inuu ku xanaanay hataa diiday oo gacan qabsi naga diiday oo waalida dhaqanta, shay waalida la yidhahda ah, magaaladeeda iska marayso, caanaheeda soo gadanayso, biyaheeda soo qaadanayso, qofka bini aadamka intuu u baahan yahay ayada qabsanaysa ahayd. Gabadheeda gabaray dhashay waxaana la yidhi waa gabadhii ay dishay oy bareeyeen gabadheedii ayada. Wax nagu cusubay ahayd magaalada markii ciladaas cildhaantaas noo imaaday, meel magaalada 5 kilomitr u jirtay oo Haarcaddii la yidhaahdo. Waa ku orodnay culumihii caamo annagoo leh, hilbihiyaan soo duugnay, waxay karsadeen maaha wixii kale, hilbihiyaan duugnay, waa dar samaynay, waxaan ku gaarnay culumihii caamaan lahayn. Walaalkii haddaad i weydiisay intaasaan wax kalaga socdaa.
Gabadha labadan maamada iyo gabadheedaba miyay toos u cuneen canuga?
Gabadheedaa cuntay. Waa gabadha habarteed, waa qof la dhihi karo xoogaa Ilaahayga kafuur raxiimka qof uu hadda uu xanuunka u keeno waa, laakiin gabadhaa daran.
Labadoodu ma isla qabaan marka?
Labadooda waa isdhaleen, waana isla cuneen.
Hal meel isku cuneen?
Hal meel isku cuneen, digsiyeeda isku cuneen.
Marka goobtan waxaan ay ka dhaceen waa intee?
Goobta 5 kilomitr noo jirtaa, meel Haarcaddii la yidhaahdo waa ninka yaqaana yaqaana. Canugta 6 biloodoo jirtay sideedaba, canuga la cunaa 6 biloodoo jiraa, waa cunug 6 bilood gaaray. Qadartana waa iska dhacan, waxa Ilaahay u keenay waaye, ama xanuun wareebo ha ahaado, ama xanuun isfiilata ahaado, ama mid dayaca ha ahaadee.
Labada ruux ee wax cunay magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Barrey Aadan Caliyaa la yidhahdaa.
Iyo?
Iyo Kamac Gurey.
Waxaan sidoo kale la kulmay mid ka mid ah dadkii horay juudaanku ugu dhacay, maadaama laga yaabo arrintan inay sababi karto qofka juudaan inuu ku dhacay ama uu waalan yahay. Si aan wax kaga ogaado mid ka mid ah dadkii horay uu juudaanka ugu dhacay, islamarkaasina ka dawoobay oo dawooyin adeegsaday kadibna ka caafimaaday ayaan wax ka weydiiyey. Waxaan sidoo kale weydiiyey goortii uu juudaanka ku dhacay isaga naftiisa.
Waxaa la yidhaahaa Cabda Sheekhdoon. Waa maqlay, waaba gurmaday, waa tagnay, madaxii iyo lafihii iyo kulli waan aasnay, ayadana waa soo qabanay, waa soo xirna, hadda waa xirantahay, katiinay ku xirantahay.
Ma isleedahay waxaan juudaan waa?
Juudaan ma ahana la yidhi, anigase ina baaraan rabay. Dadkii eheladiina waxay leeyihiin juudaan ma aha, anigana waa shaqadeydii ina baaraan rabay alii horim.
Fikirkaaga adi ahaantaada juudaan ma isleedahay waxaan way noqon karaan?
Waa noqon karaan, haa, waa isleeyahay.
Hadda ka hor adi juudaan maku soo maray?
Aniga waa soo maray, haa.
Goormuu kugu dhacay?
Maxaa dhow Siyaad Bare, adi 17 sano jiray.
Qaabkeebuu kugu dhacay markaas?
Qaabkaygii ugu dhacay waxa waaye faraha, cidiyaha waa kaa hadda sidaas noocan, waa garaafadaas reebaa, garaafadaas markaas garaafahan las reeba ma ogaya haddaas markaa baxa bes dad ma taabanaysid, dad ma ku daaranaysid. Marka adiga garaafadaas reebaa waa baxaa juudaan haddii dawo fiican aas helo.
Adi sidee buu juudaanka kaaga baxay?
Ani waxaa iga baxay daawo fara badanaan qaatay, ilaa Kenya liigu soo daawan yahay.
Xanuun badan ma dareentay?
Xanuun badan, haa, habeenkii dhaxan, qandho, wax loontaa aa ku qabanaa.
Waayahay.
Kaliil fara badan, dhidid fara badan waa leeyahay. Dhacda haddan waxaa ugu cusub naag oo cuntay cunug gabarteeda dhashay ayaa ugu cusub. Tiyaan daba galay, haddaan baaray oon daba galay, waxaa lileeyahay juudaan ma ahana lii yidhi, dadkooda eheladooda i yiriheen.
Waaya, hadda juudaanka Beledweyne imise ruuxoo juudaan qabta ayaa joogta?
27 ay joogaan oona ku daweeyaa. Wax wax cunaana ma arkin, wax ilmo saan u fiirinaana ma arkin, laakiin waxa ugu cusub midaan haddaana ugu cusub.
Markoodii hore halkeebaa laga keenay juudaankan?
Markeedii hore waxaa laga keenay koonfurkaas. Waa cudur Ilaahay wato wa.
Wax ma aragtay dad cunay ma jiraan marka laga soo tago gabadhaas?
Maya, ma arkin. Waa ugu cusub tahay, tan waa ugu cusub tahay.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan kaga soo laabano dhacdadaasi markaa mucjisada ah ee ka dhacda deegaan 5 kilomitir u jira magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo markaa hooyo iyo markaa gabadheeda cunug yar oo 6 bil jira ay cuneen oo ay karsadeen, sida dadka deegaankuba ay ku waramayeen, ayadoo la sheegin markaa gabadha iyo hooyadaaba xanuun ay qabaan, laga yaabay inuu keenay arrinkaas.